Culimada iyo dadka dadweynaha qolo waliba waxay kari karaan ducada. Ducadana ha u fahmin in wakiilun la iskaga noqdo. Oo Soomaalidu waxay idhaahdaan Ilaahayna la kala baryi og, hadalkana la kala odhan og. Marka waxay doonayaan dad ay aamiin u yidhaahdaana u duceeya. Laakiin cid Ilaahay marti ugama ihid subxaana wa tacaala. Nimanka gaaladee ragga kiniisadda ayaa waxay idhaahdaan annaga idiin dhaxayna idinka iyo Ilaahay. Innagu sidaa ma nihin. Addoonka muuminka ah iyo Ilaahay cidi uma dhaxayso. Isagaa wuxuu uhi udcuunii astajib lakum, aniga i barya waan idin aqbalayaa. Adigu bari ballantaad heshide. Ducadu waxaa lagu ducaysan karaa af Carabi iyo af Soomaali labadaba. Gacmahaaga biyaha lagaga dhargaa bay odhan jireen, biyaha gacmahaagaa lagaga dhargaa Soomaalidu. Haddii af Carabigii aanad karaynin ama ducooyinkii ma'huurka ahaa ee soo arooray, waxaad ku dadaali doontaa inaad af Soomaaliga ku ducaysato. Ina Allaha waadicu luqaat, Ilaahay dadka isagaa luqadaha baray siduu iyagaba u abuuray. Markaa qofka weyn, ka reer miyigaa, waa yeelka, mid waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmuhu hoos dhiganaya. Fursadaha aynu haysanno waxaa ka mid ah ee ducada la aqbalayo qofku intuu sooman yahay oo dhan. Rasuulkeennu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: lisaa'imi dacwatun maa turad laa turad. Qofka soomani wuxuu leeyahay duca aan la soo celin. Saddex qof baa waxay leeyihin duca aan la soo celin, ka sooman baa ka mid ah qofkii soomanaa. Marka maalintii markaad Qur-aanka akhrido, markaad tukanayso, ducada ku dadaal, ducada inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Fursadaha aynu haysanay ka mid tahay cinda alfitr, markaynu afurayno, iyadana waa ducaysanayna. Wakhtigaasoo addoonku aada u khushuucsay oo qalbigiisu soo jeedo, Alluu baryayaa, anteenadiisuu taagaya, Ilaahay buu diraya telefoonkiisa. Waxaa ka mid ah fi saxar. Nasiib wanaag waxa weeye wakhtigan habeenka 4ta saacadood dambe ama wakhtiga suxuurta. Wakhtiyada kale waxaa laga yaabaa qofku inuu hurdo, laakiin Ramadaan dee waa la suxuuranaya, dadka inta soomayso dhan way soo jeedaan. Ha ilaawin. Laakiin jaanis waxaad ku qaadataa salaatuleylka iyo suxuurta iyo ducada, adigoo daahirana salaada subax horey ka tag oo ha sii seexan. Waxyaabaha keena salaada subax inay qofka ka tagto, intuu suxuurto waa inuu dib u seexdo, taasaa keenaysa. Marka salaaddii taraawiixda adoo tukado, witrigii tukada, way kuu furan tahay haddaad fursad heshay inaad laba laba ragcadood sii tukato. Witrigii unbaanad soo celinay suxuurta ka hor inta lagu diyaarinayo, iyo markaad suxuurtaba haddaad wakhti hesho kadib laba labada ragcadood baad iska tukanaysa, witrigii unbaanad soo celinay. Marka Rabbi baad baryaysaa, waa wakhtigu Ilaahay soo dego, siduu Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: sawfa astakfiru lakum rabbii. Waa markuu Nebi Yacquub nabadiisa ku lahaa hadhow baan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Wakhtiyada la aqbalayo aynu haysanno waxaa ka mida bayna aladaani waaliqaama, adaankii haqiimidda dhexdooda, inaad iyadana fursaddii ducada ku dadaasho. Bacda salawaat almaktuubaat, salaadaha faralkaa dabadood. Uma liyatakhayar min adducaa'i maa shaa. Rasuulkeennu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, qofku markuu salaada dhammeeyo ducada ha kala doordoorto. Ataxiyaadka dabadiina waa lagu fasiray, markaad ka baxda salaadana waa lagu fasiray, labadaba. Markaa fursadahaasi aynu Ilaahay barino oo cidi inay kuu barida ha sugin, Ilaahay toos ula xidhiidh, toos baad Ilaahay ula xidhiidhaysa. Ducadaasi waxay leedahay si loo aqbalo aadaab bay leedahay. Aadaabteeda waxa kowka Ilaahay keligii bari. Ilaahay baynu keligii baryaynaa. Ilaahay ma istaahilo in cid lagu lamaaneeyo, uma qalbo. Haddaad cid ku lamaanayso iguma fillid weeye, Ilaahay iguma fillide, bal hebelna aan ku raaciyo, taasina Ilaahay ma qabato subxaana wa tacaala. Xalaal cunku waa muhiim, inuu qofku xalaal cuno. Afkaaga iyo uurkaaga iyo dhaqashadaada waxa galaya ka fiirso. Wakhti la ibtiloobay baynu maraynaa.
Oo inkaaruhu bateen oo maxaan cunaaye maxaan dhaqdaa unay dadkii kaga soo ururtay oo arsaaqadii ay ka shakiyeen. Marka xalaasha, xalaasha, xalaasha ha lagu dadaalo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa marar badan culimada ka maqasheen ayuu inoogu caddaynayaa in xalaal la cuno, cunnada iyo cabidda iyo dharka iyo dhaqashada intuba inay xalaal noqdaan. Aadaabta waxaa ka mida salliga nebiga inaanad ilaawin bilowga ducada iyo dhammaadka labadaba. Ilaa ninkii ducaystee salliga nebiga ka tegay wuu degdegay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuu degdegay. Cajilta yaa ayuha almusalli. Kii kale ka dambeeye ee ducaystayna ee salliga raaciyeyna wuxuu ihi waa la aqbalay ducadaadee ducayso. Markaa salliga nebiga, ammaanta ilaahayna waa saas oo kale. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaahay ammaanta ehel buu u yahay, waanu jecel yahay. Ducaau hanaa macnaheedu waa maxay? Waa ammaan ilaahay la ammaanayo. Markaad ammaanto adoon baryin baabuu kuu fidinayaa wixii aad doonaysay Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaad ka sheegaysaa ilaahay makhluuqaadka ayaa markaad wixii uu ku siiyey uga mahadnaqdo ee aad ammaanto uu kuu sii irmaanaadaa. Ilaahay weynaana maxaad u malaynaysaa subxaana wa tacaala? Haddaad ilaahay dafirtana oo aad ka soo horjeesatana dee muxuu kuu kordhinba, ilaa waad ku gacan saydhae. Amarka ilaahay in la qaataa aadaabta ka mid ah. Caasiga uma dhowo ducadiisa in la aqbalo. Udcuunii waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommahaygu hadday Nebi Maxamedow ay kaa weydiiyaan u sheeg inaan u dhowahay, fa innii qariib, kay baryana baryadiisa waan aqbalaya, laakiin laba shardi baa ku xidhan. Waan amree amarkayga ha qaataan, hana ay rumeeyaan amarkaygana ha qaataan. Macnaheedu addoon inuu yahay ha ogolaado qofku. Marka qofkii oo caasiya oo ilaahayow ilaahayow leh, dee waxa weeye ilaah waan ku diiday adigu i aqbal, taasina sax maaha. Ilaahay yaqiin in lagu baryo wey, aadaabtay ka mid tahay yaqiin, kalsooni. Dad baa haddii la yidhaahdo taajirkii hebel baa intaa kuu ballan qaaday, madaxweynea kuu ballan qaaday, wasiir baa kuu ballan qaaday, wuxuu leeyahy wallaahi waa dabeertaydii nin geella ii gashay, arrinkaygu waa iska irmaanya, kaasi kama bixiyo, ballanka kama baxayo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad yaqiinin weyda adoo baryaya ama aad ka shakisantahay waa nasiib daro. Ku qanac ballantan inuu kuu oofinayo haddaad adugu ballantaada ka soo baxdo. Fadliga ducadu saas uu fara badan yahay. Waxaan ku soo ururinayaa dadkeenna dhaqan baa iskaga badan cibaadada inta hore, tobanka hore Ramadaan xiisaa lagu galaa, masaajkaa la soo camiraa, qur-aankaa la camiraa, taraawiixdaa la camiraa. Markay tobankaasi dhammaadaan baa dib loo karaar qaataa oo dalcaddii aad moodaa in dib looga yaro cararayo. Marka taasina sax maaha. Qiimaynta camalkeennu wuxuu ku qiimaysan yahay sidaynu u joogtayno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camalku haba yaraada, laakiin ka joogtada ah ayuu Ilaahay jecel yahay. Marka camalkaad bilowday xaggaad kaga hadhaysa? Waa fursaddii u weyneyde. Macrad baynu marayna. Dadka baacmushtariga macradka u cararaana yidhahda meel jaban oo alaab lasoo bandhigaya, macrad aynu tegayna. War waa macradkii khayrka. Marka inaad dayacdo oo aad dib u noqotaad xiise dhacdo, sirtiiba maad fahminba. Fursad laguu fidiyey bay ahayd oo kii dhintayba aanu helin oo kaa ka dhacay aanu heline, fursadda ka faa'iidayso. Marka maalintii u horraysay sidaad ahayd ka sii kordhiyo. Waxaa la doonayaa shidaalkii baad ilan ku shubatee tobanka labaad inaad kordhiso, tobanka u dambeeyana aad cibaadada sii laablaabto, weliba shaqooyinka aad yarayso iyo waxyaabaha mubaaxaadka ah. Mubaaxaadku waa hurdadaadii, hamadaadii, shaqadaadii, waxaasoo dhan baad soo yaraynaysaayoo waxaad leedahay jaaniskan intaanu ku dhaafin ee aanu kaa tegin qabqabo. Marka taana waa ka tegaynaa. Ducadu adaabteeda waxaa ka mida inaynaan nafteenna uun ku koobine, walaal ehelkeennaan u ducaynayna, asxaabteennaan u ducaynayna, axbaabteennaynu jecelnay baynu u ducaynayna, ummadda islaamka ee dhibban baynu u ducaynayna. Hamigeennu waa inuu caali noqdaa, culuwulhimma, hankaagu waa inuu sarreeyaa. Intaada iyo ardaagaaga iyo magaaladaadiiya waad dhaafsantay, nin tol weyn iskale baa tahay oo muslima. Marka walaalaheenna muslimiinta haddaynu inagu saa isaga badhaadhaysanay, Oo aynu barwaaqaysannahay oo laydhka iyo raaxada iyo nicmada aynu ku jirno, bal ka waran dadka maanta cadowgu u faytuu daaraha ku duminaya ee saqiirkoodii oo burburay, madaxu burburay laga soo dhex siibaya burburka, ee caalamkii oo dhamme dhinac ka wada baray, qadaluuhum jamiican, caalamkii oo dhan baa hoojiyey. Markaasaa musalsalaadka sidiisii la daawanaya, markaasaa musharadiin yaftarishuuna alarda wayartaduuna asamaa, cirkana way howadaan, dhulkana way gogladaan. Dadkaasi inaad gaalkaa ka beri noqoto oo aad iyaga u heelisood macooda noqoto oo aad u ducayso oo aad tiraa Ilaah haddaan halkaa kari kara inaan tago, waxaan ka qowl iyo ficil iyo wax bixinba waan ka qaadan lahaa. Ta muhiimkaahi waa taas weeye. Taasaynu isgarabtaagga iyo taageeridda iyo ducadaasaynu ku helaynaa qof la jihaadoo kale. Marka Ilaahay baan ka baryayaa camalka wanaagsan inuu naga aqbalayo cibaadada, bishan bisheedana nabadgelyo Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo. Waxaynu Ilaahay ka rajaynayne weynna Allahayna siiyeeyo jannadiisa, waxa weynaynu ka baqayne naarihiisana Ilaahay inaga badbaadiyo. Waalidkeennii iyo ehelkii intii dhimatayna Allah u naxariisto, innagana waa daba soconna, Allah inaga daba naxariisto. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.